Kulan qada sharaf way maanta si wada jira magaalada Hargeysa ugu yeesheen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhka sare ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ahaa mid ay iska xog wareysanayeen qaabka iskula jaan qaadi karaan islamarkaana wada shaqaynayaan, si markaasi ay wanaagsanaato xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dhinaca, si markaasi ay u wanaagsanaato xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dhinacba, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa islamar ahaantana loo yarayn lahaa xadhigga markasta soo noqnoqonaya ee dhanka saxaafadda, iyo in ay gacmaha isku qabsadaan sida ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta saxaafadda Somaliland. Kulankan oo socday muddo saacada ah markii uu soo dhammaaday, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuuna ka waramay ujeedka kulankan.
Isugu nimid uu daaran yahay runtii, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddii line ministeriga noo ahayd runtii ee ururka uu ku tiirsanaa loo soo magacaabay runtii inaanu martiqaad iyo kulan isxoog waraysiya yeelano, oo maadaamay ku cusub yihiin dee wasaaraddii iyo shaqadii runtii urur ahaan wixii aanu wadnay iyo halkay wax noo marayeen mas-uuliyiintii ka horeysay, iyo runtii xilka aanu qaranka u haynaba runtii ah xilkaasi warfaafinta oo namideeya mas-uuliyiintan cusub ee lasoo magacaabay runtii inaanu iska xogo waraysano. Waxaa halkan kulanka kasoo qaybgala runtii xubno ka mida hogaanka sare ee Solja, boardka Solja runtii, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd in aanu gacmaha isku qabsanno hawsha qaranka labadeeda dhinacba aanu ka hayno runtii, oo loo baahan yahay runtii, maadaama saxaafadda ay tahay tiirka afraad ee qaranka runtii, in wax badan la isla eego oo sidii waxyaabaha lagu kala duwan yahayna looga wada shaqayn lahaa, waxyaabaha horumarka iyo xalka uu ku jira runtii in halkii looga sii amba qaadi lahaa. Waxaa qabnaa runtii wasaaradda warfaafinta inay tahay tiir muhiima, cidda mas-uulka ka ah ama line ministriga oo ah saxaafadda Somaliland inay tahay, la-aanteedna runtii ururka iyo saxafiyiinta Somalilandba runtii aanay waxba u qabsoomi karinin. Waxaa runtii ka wada hadalay uun sidii duruufaha jira runtii layskaga kaashan lahaa, sidii si qaran looga wada howlgeli lahaa runtii baahiyaha iyo duruufaha saxaafadda Somaliland haysta.
Ugu dambeynna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, wuxuuna isaguna halkaasi ka ballan qaaday inay si wadajira uga wada shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa saxaafadda Somaliland.
Waynu ogsoonahay saxaafaddu doorkii ay ka soo qaatay Somaliland, jaranjarooyinkii iyo caqabadihii iyo muxuu ahaa geedi socodkii ay muxuu ahaa soo martay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noqon maayo kulankeennu kan haddii aa la yidhaahdo waynu joogtay inta hore, marka dambena jadwal baynu samaysanaynu iskugu nimaadno oo aynu iskugu yeedhno kolley iyo kolley. Haddaad cid ka wakiilhaydeen waad haysaan already inta ku jirta fieldkaa yah. Bugaag badan baa halka noo dhiibteen iyo qoraallo badan oo ay ka mid tahay ilaa anshaxii muxuu ahaa saxaafaddu uu ka mid yahay, oo isla qaadateen, horaa isula soo qaadateen. Waa soo eegeynaa, waa ka midha dhalinaynaa. Qoraalkii iyo digriitadii madaxweynuhu meel idinku siiyey iyo warqaddii waxaad noo keenteen qolada golaha muxuu ahaa deegaanku Hargeysa caasimaddu ay idiin qoreen. Waa helaysaan dhulka, waxaa u helaysaan dee waajib baa u leedihiin oo institutionka dalka ka mid noqonaysaa.
Cabduuli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.